Waxaan idinkala soo hadlayaa meel sida aan uga fogeyn goobtii xalay uu qaraxa ka dhacay ee Beach View. Abaarihii 9-kii qadar 30 daqiiqo ayaa waxaa weerar ku soo qaaday kooxa dagaalamayaal Al-Shabaab ah ka tirsan, kuwaasi oo markaasi dad ku caweynayay xeebta Liido iyo hareeraheeda gebi ahaanba markaasi ka geystay masiibo aan markaasi la filayn. Dadka ilaa hadda dhintay ayaanan la tirakoobi karin, ayadoona dhaawacyada la sheegay ilaa iyo 50 inay kor u dhaafeen. Ma cadda sababtaa dhalisay weerarkan iyo raggan siday ugu fududaatay in ay soo gaaraan halkan oo ammaankeeda aad loo ilaaliyo. Baryihii dhoweyd magaalada Muqdisho waxay ahayd mid safe ah, balse xalay ayaa dadka waxa ay mar quraha ay la anfariireen qaraxyo isxeegxeegay iyo dagaalamayaal markaasi Shabaab ka tirsan oo si toosa uga dhex dagaalamaya xeebta weyn ee Liido, oo dad badan ay u soo damaashaad tagaan habeenka Jimcada oo kale. Weli laamaha ammaanka lama hadlin warbaahinta, sidoo kalena warbaahinta ayaa weli waxa ay ka wardhoorayaan in markaasi faahfaahinno dheeraada ay ka helaan dhacdadii xalay ka dhacday xeebta Liido. Sidoo kale xogaha hadda aan helayna waxay sheegayaan in halkaasi loo diiday isu socodka dadka, ayadoona laga baqayo in halkaasi ay ku harsan yihiin waxyaabaha raadiyaha oo qarxaya, ayadoona ay sheegayaan in halkaasi uu gaari qarax ka buuxa uu ku jiro, loona diiday dadka markaasi eheladoodii dhintay iyo kuwii dhaawac ahba baadigoobaya. Cabdulahi Yare, Danan TV, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.